Inkaari ku dhacdayga kuwa meesha ku jira. Laakiin Sacad Muuse dad baa masaakiina, Makaayilka oo kale, Jibriil Abakorka, Cabdulla Sacadka waa masaakiin, Yeesifka kuwa layidhaa waa masaakiin, Cabdulla Abakor kuwa layidhaa masaakiin, Xaaji Geed ninka layidhaa ka dhashay. Laakiin reerka quree la dhibay waa reerka Xuseen Abakor.
Su-aal kale aan ku rabaa inaan Samafalow ku weydiiyo. Qolada Habar Awal waxay soo saareen baaq ay ku garab taagan yihiin qoladii Habar Jeclo oo ay leeyihiin naf iyo maal dagaalka waa idinku garab taagan dhahay. Qoladii Garxajisna waxay soo saareen baaq oo waxay yidhahan saddex beelood oo Isaaqa ugu tun weyn waxay soo saareen baaq, iyaguna waxay dhaheen nabadda Habar Jeclo soo saartay oo hoos ku xariiqan. Adu warqadda ma garanaya, miski bay ahayd, minooshay bay ahayd, wax clear looma arkayn, laakiin waxay qoladaasi afkooda ka dhawaajiyeen Garxajis nabadda Dhulbahanta oo idinkuna nabadda Habar Jecla la qaata. Habar Jeclana baaq bay soo saartay isku dhex qasan oo miloosho iyo dagaal, nabad, colaad lama garanayo, waxa la bisayl iyo qayriinka wax u dhexeeya male, adigu wax iska yocyocooda oon caddayn. Marka maxaa saddexdaa baaq baa soo baxay? Marka beeshii Isaaq oo dhan ma waxay isku taageersan tahay inay colaad ama nabad qaado? Which reason? Habar Awal waxayba taageertay colaadda Habar Garxajis.
Habar Awal horta, Habar Awal baan ku sheegaya, mar kale aan kugu celiyo. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Habar Awal isku yidhahdaa. Haddaba Ciise Muuse waa reer bari oo Burco wuu degaayo, awal bari baa la yidhahdaa, oo Burco waa bariga oo Habar Jeclaa khad cagaaran buu leeyahy, iyo galbeedka oo Habar Yoonisa, iyo intaas siiroog iyo intaa ilaa barigayga Burcaan kasoo jeedaa, Sheekh baan ku dhashay oo hooyada baa Ciise Muuse.
Waa kala garanaya.
Iyo intaasoo halkaasoo Ciise Muuse iyo Makaahilka iyagan iyo dad caynkaasi ay degeen, awal bari baa la isku kaa yidhahdaa. Haddaba Ciise Muuse waa run oo ragna way geeyeen, waanay ka bareeraan Ciise Muuse oo Habar Jeclada waa aad bay iskugu fiican yihiin. Laakiin Sacad Muuse dhaloolaya xaggiina Isaaq looga soo dhacay ee irbaduu ma gelisaan, afkuna weydin dheer iyo gabaygaa nagu dhacay miyaad maqal? Taasaa dhabkaa. Wax alla waa been, miidiyaha ayay xarfaan ku yihin. Iminkeega anigu waxaan soo kaxaysanaya lix oday baan soo kaxaysanaya oo qaar xataa Oromo yihin. Markaasaa shir jira baan qabanaya, markaasaan odhanayaa Sacad Muuse wuu kacaa, sidii odaygana uu samaynayey Suldaan Xasan Qarmu Weyne dee kan yidhahda Habar Awal baan suldaan u ahay dee ee Nuux Ismaaciil. Yacni Subeer Awal wuu kacaa, hadduu kacana ma fadhiisto. Miidiyi ma nagu arkeen? Reer bariguna way imaan la yihiinoo ma kala yaqaanaan dadkee Burco markay joogaan Garxajiska iyo Habar Jecladu. Alla waynoo dhammaatay, alla Habar Walba wax Sacad Muusaa kacay, amikaa cashuurtii la goosanaya. Hadda waa afar oday oo dubjiriina oo qaar Oromo yihiin buu meesha isugu keenay.
Daarada ka mid tahay ku soo.
Miyuu ahaa waxaan anaga eeg odaygan iimaan kale suldaanka waanu erinay. Imika haddaanu Sacad Muusena waxaan inama matashida Hartii Sheekh iyo meel baas baad ku dhalatee ku noqo, oo imika waanu erinay. Laakiin kaa saqajaankaa ayaa isagoo Muuse Bixi ka dambeeya adeerkiya ayuu propaganduu fidinayaa, waanu garab taaganay Habar Jeclo. Bariis dhacay buu geeye, muxuu rag u geyn waayey?
Okay, su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. System baa ka jiray oo ku soo ururay. Waxaa la dhacayaa baabuurtii shacabka. Gaari Warsangeli leeya ogays laba qolo ay leeyihiin baa la dhacay, qoortaa laga jaray, qori baa la saaray. Aaway systemkii dalka ka jiray? Ma burcadbadeed buu isu bedelay dalku? Ma cawtal dariiq buu isku bedelay? Aaway systemkii isaaqiisamka ahaa ee meesha ka jiray?
System baad sheegaysaa, systemku waa kee dee? Systemka hadday system cidi xukumayso, hadduu laandheera jiro dee anoo Sacad Muuse ku hor fadhiyo waddanka baanaa xukumadde, laakiin
Baabuurta maxaa loo dhacayaa marka?
Sawkii maaha inama yaryaroo waa nimanka waxaanu maraynaa Jaamac Siyaal reer layaa reer Warsamaaba neerinayaba waa jirib.
Okay, dagaal baa jiray, laakiin ma jirin baabuurta inta dadka lagala dego in la qaata. Taasi kuma jirto meesha xeerka.
Dee qaran ma jiro. Hargeysa eeg magacuyaal inuu madaxweynihii madaxtooyada fadhiyo, xoolaha uu ummadda uu jaqayo, inamadiisa Switzerland iyo baanan u dhigayo, uu sugayo intuu Xamar iminka ka noqonayo madaxweyne ku-xigeenka bisha shanaad. Waa sax. Garxajisna weligiiba ha boodbooda, buur baa fuulaya, alla oorfareen baa gariiray, hebel baa booday, cadda gudaha saliid yiri, waxa aanu uma joojiyaan. Meeshan waxbaa ka socda.
Okay, systemkii wixii waa isku dhamaatay Somaliland iyo systemkii la oran jiray.
Dee ma jiro walaal, qaran wax la yidhaahdo ma jiro. Hadduu qaran jiro.
Okay, ha, waa isku waa isku dhamaatay.
Hadduu qaran jiro, qarankii mee?
Hadda dagaal baa dhacay. Okay, waaba kaaga soo qaday, dagaal baa dhacay, xansuuq baa ka bilaaban doona sidii hu iyo tu wixii ka dhacay Rugando kale. Ma kula tahay 3000 oo AMISOM oo miiska siyaasadda Soomaaliya saaran in la keeni doono gobolada waqooyi?
Damba waa loo keenayaa, damba waa loo keenayaa, laakiin waxaa jira xarka hoosta ka xidhan oo uu ninkaa guriga cad ee Xamar jooga, maxaa la yidhahdaa, ina magaciisa muxuu ahaa odayga, Ina Xaashi.
Ina Xaashi dabadaa laga soo riixaya, waa la socdaa, 3000 baa la rabaa
Ina Xaashi iyo Muuse way isku xidhan yihiin, madaxtooyada Soomaaliya iyo ta kalena way isku xidhan tahay. Waxaa jira.
Ma ogaba waxaan iminka waxaan arkay kii halkan yimi Ciro oo anigu xisbiga Wadani baan ku jiraa. Ayaantii dhowd waa laigu soo casuumo, xataa inaan ka qolooyinka hadlayaan ku jiray. Anigu ma tegayaan ku yidhi. Ciro iyo Garxajis waxay la boodboodayaan, ay la aamuseen. Muuse been buu sheegay, wuxuu ku yidhi idinka abtiyaashay baa tiino, wixii dhacay way dhaceene, anaa kursiga idin saaraya, laakiin ma dhadhaminayaan baa
Kursi ma jira, waxaas way isku dhammaadeen. Samaroon way go'een, Hartiga Waqooyi way go'een, beelaha Isaaq bay isku saaray, beelaha Isaaqna jabhad bay noqdeen. Arabow ciidankeen, Ciisow ciidankeen, hebelow ciidankeen, baabuurtii baa la furanayaa, cawtal dariiqnimadii Habargidir oo kalaa bilaabatay, wadooyinkii baa la furayaa. 91-dii baa dib loogu noqday. Marka ninka aaminsan doorashaa jirta oo habeen horta ma jirtid, maalina ma jirtid. Marka waxaan rabaa anigu bal dagaalkaynu eegaynaa, bal meeshuu ku dambeeyo iyo cidda waxaysa. Ma waxaad is leedahay Habar Jeclo way dagaalami kartaayo nimanka hawantaa way iska celin kartaa?
May, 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 Habar Jeclo ma hadday waalato xataa, hadday xataa waalato niyo inantaaba soo qabtaa. Maxaa ugu qornaa inantaa kaaba? Hadday kaabadii tahay weyaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kaabay, bal soo dhawow. Ma kaabadii inantii aan garanayaa mise kaabooyin kalaa niyo jiradii?
Daahir soo qaba, Daahir yarkaa Warsangeliya, Daahir ugu qorantoo gaadhiga laga dhacay soo qabo.
Me ma laftiisii?
Aa, laftoodii baa laga dhacaya, soo qabo.
Me waaye, bal soo qabso Daahirow.
Daahirow soo gal.
Maxaa meesha ku wadeen? Mawduucee saarnaa?
Waxaanu ku wadnay Habar Jecle iyo Dhulbahanta way isdhaleene, maxay u heshiin laayiin ee ay laan iyo maan iyo dadyowga kale iyo jabay jabay iyo ilan waa laba walaalaaye, maxay u heshiin laayiino ay intay nabad qaataan maxaabiistan? Ilaan meeshii wixii way soo dhamaatay sheekadii kale ay oo maxaa mandaqada nabad oo xuduudaha la isugu furi laayay oo nabad loogu wada ceeshi laayay?
Wallaahi nabaddu horta qof walba way u fiican tahay. Qof waloo noola aba nabaddu way u fiican tahay. Xataa
Daahir soo dhow.
Daahirku Inankaasaa inankaan soo qabtay miyaa Daahirku?
Aa.
War waa aniga. War Jaamac, waa ku salaamay saaxib.
War waa kaa qaaday Daahir, ma fiicanta walaal? Inantaasaa hadal waday, laakiin su-aalaha muhiimaan adiga ku haysanaa, bal ku jir inanta horta aan waraysta kaaba.
Inaadan noolaha way u fiican tahay nabaddu.
Haye.
Xawayaankan xataa ku nagaanin meesha colaadu taalo, iska daa bini'aadanka.
Kaabay, adigu inan Habar Jeclaa baa tahay, maxaad siinkiso?
War baan kuu hayay, dhegayso horta, hay sii waraysanay. Waxaan ku idhi Dhulbahanta nabadda isagaa laalay.
Haye.
Isagaana cirka iyo dhulka dhexdiisa ku shareeray.
Haye.
Nabadda wax badan baa laga baryayo, wax badan baa gogosha loo dhigayo, wax badan bay dadka caydhsanayeen.
Yaa u dhigay?
Waa tii loo dhigayee Caynaba ay fadhiyeen rag weel ay kasoo dhaqaaqeenee kuwii Laascaanood dhex fadhiyay, waa tii loogu daatayee xataa ilaaliyaashoodii qaar la dilay ee ay kasoo baxeen. May hadhina hadda Habar Jecla, iyagaa weerarka ku qaaday, iyagaa gubay dhulkoodii, iyagaa gubay tuuladoodii. Dhulbahanta isagaa hadhi waaye xataa hadduu ciidankii ama ha soo jabiyaan ama ha ka soo baxaba ee looga soo baxay dhulkii, Dhulbahanta isagaa hadhi waayey oo dadkii daba dhigtay.
Laakiin tuuladan haddaynu ku noqonno, laba nin oo Cali Siciid, Cali Siciid maaya, laba nin oo Sacad Yoonisa ayaa niman Dhulbahanta ah laayay, laba nin ku dilay meesha. Meelay ka baxeenna mooyaane kiiska Habar Jeclo nimankiina dee way xanaaqeen, dadkoodii oo laayo, magaaladiiba way ololiyeen. Miyaan
War heed, horta Ilaahay horta ha laga baqo, horta Ilaahay ha laga baqo.
shirkii
Waxa weeyaan Dhulbahanta waa ninka bilaabay inuu meyd basbaas ku guro. Sheekadan dowladda iyo waxaan ka baxa, ma Soomaaliya ha la noqdo ama adduunka kaleba ha lagu biiro, taas inaga inooma taa, Afrikada kaleba xataa aynu ku biirno, taas halkaa inoo dhig iyo calankan. Dhulbahanta isagaa bilaabay inuu meyd ku guro basbaas. Dhulbahanta isagaa bilaabay meyd inuu midi ku kirkiro oo miidhiyaha soo dhigo. Dhulbahanta isagaa bilaabay wixii ugu foosha xumaayoo dhan, dab gurya la sudho, Dhulbahanta isagaa bilaabay. Marka kama garaabayaan tooda ay samaynayaan, ay waalida camal u dhaqmayaan. Eeta Isaaqu ku dhaqaaqo ayaa waxaa la leeyahay dowladdii iyo systemkii. Bal fiiri sida laynoo lugoynayo, bal fiiri sida dhiiggaaga loo xalaalsanayo ee aad dhegaysanaysa adiguna huwan intay halkaa kuu soo kortay baad dhegaysanaysaa. Dhiiggaadiina way xalaashadeen, hilibkaagii way xalaashadeen, xoolahaagii bay xalaashadeen. Oy
Waaye one day, one day baad ilaa hadda ii soo bandhigtay dhul lagaa gubay waa one day.
Inaadeer, Inaadeer dhegayso, war dhawadhay mahay, dhegayso.
Dhulbahanta system buu ku jiray, systemka Somaliland buu ka mid ahaa. Wanaag baa wax loo kala qaadanayay, wanaag baa la iskugu gogol dhigan lahaa. Intaasoo qofiiba may dhimateen haddii wanaagga uu Dhulbahanta raba uu raadinayo. Daaroodoo dhan iyo huwan oo dhan buu Dhulbahanta iisoo ururiyey. Wuu iloobay abtigii, wuu iloobay dariskii, wuu iloobay xigaalkii iyo xigtadii, wuu iloobay Dhulbahante. Wuxuu iisoo kiraystay dad aan waqooyi inay maqlaan mooyaane midhka aqoonin buu iisoo kiraystay Dhulbahante oo ii keenay.
Waayahay.
Systemkii hadduu ka soo baxay uu og yimi systemkii, maxay u daba socdaan dadka? Maxay u gubayaan guryaha? Maxay u cabsi gelinayaan qof bini'aadan oo la nool?
Waayo, waxaad iga sheekaysaa, waayo, waxaad iga sheekaysaa kaabay, 8 bilood baad dadkan dhulkooda ku xasuuqaysay.
Lama garaacay 8 bilood. Waar taas waa sheekada huwanta.
Bal 8-dii bilood waxaad ka qabanaysa ii sheeg Laascanood.
Inaadeer, diinul Islaam waa sheekada huwanta. Adiguna qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo calooshaada huwantaad siisay, huwantaana ku wadata. Dhulbahantee systemka Somaliland buu 17 sano ka mid ahaa, ayuu xoolahooda la cunayay oo cashuurtooda la cunayay oo la dhisayay. Dhulbahanta halkuu ku dhistay guryo? Halkuu ku dhistay adduun? Somaliland ka hor halkuu ku dhistay Dhulbahanta guryo?
8-dii bilood bal iiga sheekee waxa Isaaq ka qabanayay Laascanood.
Waar 8 bilood, 8 bilood mid lama samayna. Intaa iyagaa halgaadaya dadka, intaa iyagaa dadka dilayay. Dee maalinta ciidanka ay wax ku soo tuuraan, ay soo dagaalamaan, ay soo weerar tagaan, dee ciidanku wuu iska difaacayo, difaac ku nool buu ahaa. Ma ciidan baa intuu weeraray dhulkiisii Laascaano dumiyey oo ugu tegay?
Miyaydaan bulshadii deganayd qaxin?
Weerar baa lagu hayay ciidanka, weerar baa lagu hayay, weerar celin bay samaynayeen oo way iska hujuumayeen oo way iska celinayeen.
Miyaydaan qaxin?
Garow hay xiijiina ninka gaariga la hadal.
Inaadeer, sheekada huwanta naayaa hooy, naayaa hooy, sheekada huwanta jooji baan kugu idhi, iyo naqnaqda iyo qosolka dilmada ah jooji baan kugu idhi, naayaa.
Udaa, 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 idaa, idaa, UK, idaa, idaa, idaa. May horta Inaad irkaaba isugtee inantan hasaloolanayso inantan inantan kulama hadlayso.
Qosol waa qosol qoslaysaa iyo jooji. Iyadaa ay soo saloolatay, iyadaa ay soo saloolatay ila waxay rabtaa dhiigga reer Sheekh Isaxaaqna inay xalaashatay rabtaa, keedana inay xaaraan ka dhigtay rabtaa.
Adigu xaqa ka hadal, eeg asmaqalo maanta o dhan baad hadlayso.
Fiiriya, keedana inay xaaraan ka dhigtay rabtaa, dhiigga reer Sheekh Isaxaaqna ay xalaalsato.
Walaalkaabay, walaalkaabay, in tuuladii Dhuuqbakayr lagaa gubay, tuuladii Dhuuqbakayr in lagaa gubay oo ciidamo lagaa qabtay waan ku hayaa, laakiin 8 bilood oo Isaaq ay yidhaahdeen waa argagixiso dadkani, dadkii waxaynala lahaa oo ay xabad ku quraacinayeen oo ay xasuuq ka wadeen magac samee.
Waar waryaa, argagixiso weeye, wallaahi alcadiim, argagixisaa ku jirta oo huwan oo dhan baa ku jirta oo Daarood oo dhan bay iisoo kaxaysteen, oo wallaahi qiyaamaha la iskula dhaadhacayaa baan ku idhi. Waxa dhici doontaan ku idhi, ciidda iyo dhulka dhexdiisu inay ololaan baan ballan ugu qaaday baan ku idhi, oo dhici doontaan.
Yaa iska celinaya markaa?
Ama gowsdambeedka ha ka qosasho ama gowska hore ha ka qosasho gabadha kuu saaran.
Waa iyaga qarankii waa kan rogmadee. Adigu maada haba jeclaabaa iska celinaya.
Haye. Way aad dadka uga dhigaysaa inaad mayd uu Dhulbahanta ku tuman karo? Way ani waa taataan diidanahay.
Maya, qarankiina waa dhintay oo qaran ma joogee.
Aniga naag Dhulbahanta ii timaado waan iska celinayaaye, way aad uga dhigaysaa mayd ragga Isaaq inay iska celiyaan?
Dee inaad waa ku soo qabtay, waxay qaylo badnidaadee asmaqalo.
Ma qaylo badniya inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, siday huwantu kuugu bagabagaysanaysaan ku qoslayaa oon la yaabanahay inay dhiigoodiina xaaraan ka dhigaan inuu yahay kii reer Sheekh Isaxaaqna ay xalaalsadaan. Bal hadda intaa iiga jawaab.
Walaal heedhe, aan ismaqallo horta, hadalka joojiyare. Anigu nin Isaaqaanahay, waxaan aaminsanahay maalintii dhaweeda Buuqdharkayn in technical laydinka qabsaday, ciidana laydinka qabsaday, Habar Jecle haddaad tihiin, magaaladiina la gubay. Waa one day, 8 bilood oo habeen iyo maalina oo xasuuq ka socday Laascaanood oo aad tidhaahdeen waa argagixiso, iilu samee.
Okay, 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 okay. Ilaa hadda miyaad aragtay qof ka garaabaya? Ilaa hadda qof ka garaabay oo yidhi annagu kumaanaa soconin reerkaa Habar Jeclo, system baanu dagaalamaynay iyo dowlad iyo nin dirays xidhan baanu eryanaynay, qalad baa shicib loo weeraray, qalad baa guryahoodii loo gubay. Ilaa hadda huwan ka hadlaysa miyaad aragtay oo garaabaysa?
Buuqdharkayn lafteeda yaa la Buuqdharkayn ninkaaba sheegay inuu Dhulbaanta lahaa.
Miyaad aragtay? Haa oo maya idhe inaadeer, haa oo maya idhe, miyaad aragtay huwan intay halkaa kuu soo korto ku odhanaysa qalad bay ahayd in shicib lagu dhaqaaqo, in hooyo iyo ilmo la gowraco qalad bay ahayd? Miyaad aragtay?
Ninkaad 8 bilood gowracaysay, xasuuqaysay, hadduu intuu dabada laad kaaga dhifto Hargeysa igu kaa keeno, xaq buu leeyahay.
Kaasi system No, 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 no. Inaadeer, horta adiga Allaha ku soo hadeeyaan ku leeyahay. Allaha raxmaankii horta ha ku soo hadeeyo, xaqana ha ku tuso, xaqana Allaha ku tusaan ku leeyahay.
Ilaahay muxuu hadeyn? Anigu Ilaahay waa hadeeye, adaan hadeysnayne.
Ninka dhiiggayga xalaal ka dhiganaya, dhiiggiisiina xaaraan iiga dhigaya, ayaabad halkaa intaad u soo fadhiisato kanaa kana iyo kii kalaa kana oy qosol yaroo istubida kugu kaalmaynaysaa naagta meesha kuu saaranina.
Inantan iska daayo, inantan ha farane.
Iyaday raadsatay, iyaday raadsatay.
Waxaan ku weydiiyey, Dhulbahante isma haysaane, waa idinka Dhulbahante isma hayna yidhaahdee, yaa kale Daaroodka kale ku soo raray waayo ee aad fuulaysa?
Waar heedhe, Daarood waa ka buuxa in adeer Laascaanood iyo eryadeeda waa ka Daarood kuu buuxa. Waa tii lasoo waday, kanaa sibaaqroona, kanaa silroona, kanaa dashiisha ah, kanaa maxaya, kana Daarood maha miya? Kanaa Mareexaana Daarood maha miya?
Dee macayba iminka ma afkayga kaga hadlay inuu Isaaqacay tamow.
Kuwaasi Daarood maha? Kanaa Majeerteena, kaasi Daarood maha iyagu miya? Ma Dhulbahantay ahaayeen?
Markay adduunka iisoo kaxaysatay Daarood oo dhan, iyadoo inan iyo abti la wada yahay, iyadoo gogol wax lagu dhammaysan karo, iyadoo afka wax lagu kala goosanayay, ay tidhi kaalaya maanta Isaaq baynu xasuuqaynaaye. Dab ay shiday naagi, ile naagunbay ahayd tii dabka shiday qoryaha wadatay, oo haddana istiin la iga hadhi laayaho la rabo in tuulooyinkaygii la gubo, istiin la rabo in caruurahaygii la laayo.
Adigu iminka heshiis dhegayso. Kaabay, kaabay, dhegaysto, waan kugu soo khaldamo. Kaabo kalo, inan kaloo aad u macquulo kaaba la yidhaha ina ku jirta barnaamijka. Adigu iminka heshiis diyaar ma u tahay? Annaga adin heshiisiinayne, adigoo Habar Jeclaa oon qaran fuulin iyo isxariifin oo qarankaan ka mas-uulay odhan nimankani waa Dhulbaanta, adna Habar Jeclaa tahay, ma idin heshiisinaad? Heshiis diyaar ma u tahay Ilaahay darti?
In adeer, heshiis wuxuu imanayaa markay waa waray dhacdo. Weli waa waray ma dhicin. Waa waray markay dhacday ama aniga waa waray laga siiyo ama Dhulbahantayaa waray laga siiyo, maalintaasuu heshiis imanaya iyo gogol macaan oo la isdhunkado.
Sidaasaad balaayo doonaysaa miyaa weliba adigoo daal dhahayn?
Tani been hadda, tani been hadda. Ilmaha markaad dhirbaaxdeed disho ayuu baqdaayu cabsadaayu fadhiistaa. Ilamaa aan Dhulbahante iska saara geedka dheeray saarnaan jireen ama aniga ay isaaraan, wallaahi naanu heshiis baad sheegtaye nabadi dhacay eryada la wada degan yahay baan.
Waayo, jilibkaad la dagaalamaysa ii sheeg. Marka adoo Habar Jeclaa, mahayaad baad la dagaalamaysaa?
Waa waa Daaro, waa huwan oo dhan.
Ma waxaad la dagaalamaysaa Jaamac Siyaad?
Waxba yaa Dhulbahanta laydhihi.
Yaad la dagaalamaysaa?
Waa huwan oo dhan.
Jilibkee kuu soo saara?
Waa huwan, waa huwan, waa magaca huwan oo dhan. Ilaa waa waray baxdaan ku idhi, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, nin reer Sheekh Isxaaqa biyihiisa kumaan dhalanin. Waa waray ilaa ay dhacdaan ku idhi, wallaahi inaanay nabadii dheer tahay, ama dowladii aabbaheed ha wasto ama calanku hoos ha tago ama weligeed yaan la midoobin baan kugu idhi. Taa halkaa ii dhig dowladda la isku eryanayo.
Qarankiini markaa mee?
War qaranka, war qaran halkaa dhig.
Qarankeeni xaguu maray?
Qaranku anaaba qarana, anaaba qarana, shaqsigayganaaba qaranaan ku leeyahay. Qarankaad sheegaysaa muxuu yahay? Hal ilaa la isdhunkado, la isgoogoosto oo hilbaha sidaa loo warwadhaan kugu idhi, nabadi cirka iyo dhulka dhexdiisay jirtaa. Halkana inta kuusoo kortay qosol kugu kaalmaynaysaa. Haa, kan ka waran, kan sidan dhe naayaa hoy, kolla taagtaa kolla tamartaa baan kugu idhi.
Inatan iska daa, inatan kuu jawaabi mayso, walle iyo bile iyo tolle.
Dalka waa la wada dega. Inantani way jawaabaysaa, wallaahi way jawaabaysaa.
Wallahi reerka la yidhaahdo Daarood waa gob weeyaan. Xataa eeg, waa isku wada tacliinba maca boqoradoodu maba jawaabaanba imika.
Wax
Waxaan iskuma mashquuliyaan inay qof u jawaabaan ay la caytamaan.
Because adoo miidhan bay kiraysteen, adoo miidhan bay kiraysteen oo u hadlaya.
Wallaahi inay kiraysana xaq baa ka
Waar
Ma hadlayo markaa,
hadlaya.
ma hadlaa samafalow, ma hadlaa?
waa inay qosolka kugu kaalmayso.
War maya, maya, waa dumaray, naga daa, waa dumaray, naga daa.
Daahiro muurgal, Daahiro, Daahiro muurgal, Daahiro muurgal.
Adoo miidhan bay ku kiraysteen.
Waaye kaabay, haddaba kaabay intaasi ayna kala gaadho walaal. Anigu ma doonayo adoo qolkan saarana inaad cid kusoo baxbaxsataan intii aan isnidhi cafallaa camaa salaf. Adiguna walaal dagaalka aad jeceshay Ilaahay ha kuu rumay.
Hal erey, hal erey baan adiga ku leeyahay dardaarana. Huwan halkaa ii dhig, iyada huwan meel bay saarantahay, halkaa ii dhig. Rabbi iyo rag baa u joogay, halkaa ii dhig huwan. Adigaan hal erey ku leeyahay, hal ereyga aan ku leeyahay, nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, nin weliba jilibka hoose sii sheeganayo Sacad Muuse abaa tahay. Huwan inaad halkan uga falanqayso Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa lagaaga qurux badan yahe. Inaadeer raac dantaada, raac inaadeer dantaada raac. Wallaahi halkaad joogto ha kibra kula joogo, hana laga kaa qabto, hana laga kaa qabtaan ku leeyahay.
Ninka Dhulbahante wuu ku yaqaanaa waxaa tahay, waa walaalkeen, waan isnaqaanaa Dhulbahante.
Dhulbahante halkaa ii dhig. Adiga magaca iyo qabiilkaad ku abtirsanayso ma kaaga baahna TikTok inaad ku falanqaysid. Huwanba kuuma falanqayso kooda cagaha ku ordaya ee ay wataan ee ay soo kiraysteen kaagama sheekayso, ma falanqayso.
Waaye mahadsanid, mahadsanid aye walaal.
Marka adigana taasaan kugu dardaaraya ee nabaday.
Waa mahadsan tahay. Okay, intaas ayna kala gaadho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wara Daahirow, soo dhawow oo gaarigaa warbixintiisa kurka laga gooyey ee baraha bulshada dhex cararaya maadigaa leh?
War kolba dee xagga iyagaa laga leeyahay, ma fahanti?
Reerahoodaa le, reerahoodaa le.
Ay,
Dee anigu markaan saa ku leeyahay, macnaheedu waxa weeye anigu shakhsiyan milkiilihii ma ihi, laakiin deegaankaa laga leeyahay.
Markaa gaariga Warsangeli baa leen ay lahaayeen Dhulbahantaale, meel walba ay Dhulbahante marinayeen.
Waa saas, waxa le Warsigeli baa leh.
Ma Cumar baa mise Dubays?
May, Ogeyslabe.
Ogaasla. Okay, ninkan baabuurka iskale ma nin iska daa wuxuu ahaa dadkan bayaca mushirka?
Niyow, inuuba anigu ninkan si gaara uma aqaan, laakiin kolba waxaan kolba gaarigaa inuu isagu lahaa baa la ii sheegay. Waa laga yaabaa inuu ganacsade ahaa.
Marka gaariga goormaa ninka laga soo qaaday? Waxaan arkaya iyagoo Habar Jeclo ku xaraboonayo le gaariga huwantiibaa le Dhulbahantaan ka soo qaadnay eega oo kurkay ka gooyey. Waa goorma markaa, goormaa gaarigaa lasoo qafaashay?
Gaariga habeen hore, xalay ma habeen hore jidka loo galay saan maqlay.
Oo Warsangeligu niyo mama dagaalamo oo iska masaakiine.
Habeen hore, Samafalow, gaadhiga waxaa loo galay jidka Ceelafweyn korkeeda.
Ceerigaabo iyo udhaxaya.
Iyo Ceelafweyn udhaxaysa. Waxaa dhacday dad baa saarnaa, saddex wiil iyo dumar, way afduubteen, way kaxaysteen, gaadhigana way la dejiyeen. Marka dumarkii iyo inay soo daayeen iyo in kala maaqaan, laakiin dadkii gaadhigaa saarnaa way kaxaysteen qoladii Habar Jecel.
May kulli way sii daayeen dadkii oo dhan.
Shalay way soo daayeen baan umalay, laakiin gaadhigii way kaxaysteen.
Laakiin meelo kala duwan bay laakiin gaarigii waxaan maqlay, anigu saan maqlay, waxa weeye gaarigii iyo alaabtiiba way qaateen, gaarigiina saqafkii baa laga bedelay.
Oo markaa Habar Jecla muxuu tarayaa gaari yaroo mise tanoo technical ahaan baa haysay? Oo horta waxay siteen maalintii dhaweyd ay yidhaahdeen, isla maalintay bixiyeen, maalintii dhaweyd heshiiskii ay yidhaahdeen, ay lahaayeen dee toddoba qodob baan ka hadlaynaa, isla furinta waxay u direen 83 inan.